Suuqyada lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa sare u kac xooggan oo ku yimid qiimaha la kala siisto shidaalka noocyadiisa kala duwan sida baasiinka iyo naaftada. Gaadiidleyda iyo darawallada bajaajta ee ka dhex shaqeeya magaalada Jowhar ayaa waxay cabasho ka muujinayaan qiimo kororka shidaalka ee magaalada Jowhar. Waxa ay sheegeen in taas sababteeda ay tahay go'doonka ka jira waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad iyo sidoo kale roobabkii ka da'ayay magaalada Jowhar. Waxay sheegeen in qiimaha shidaalka markii hore halkii litar uu ahaa 20,000, balse hadda uu yahay 27,000 oo 7,000 ay ku darsoontay. Mikrofoonka ayaan la dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Jowhar.
Wallaahi magacayga waxaa waaye Xaaji Xuseen Cali Cabdulla waaye. Bajaajlaan ahay. Shidaalkana kolley waa nagu qaali. Markii hore wuxuu joogay 22,000, 20,000 saasoo ahay hadda, laakiin $1 waaye. Halkii litir $1 waaye. Kolley aaday noogu adag tahay. Dadka sidii maaha, shaqada sidii maaha. Meeshii wax lagu tegi jiray waxaa waaye waxay noqotay dadka wax ma loogu dari karo. Ilaan haddayba wax ku korooyaan yaa albinafsi.
Waxaan ka shaqeeyaa batroolkan. Wallaahi zaa'id shidaalka qiimihiisa bareeska uu gadan yahay waa ebil wuxuu ahay boqolkiiba adiga 85 qiimaha shidaalka la gadaayo. Haddana waa liitarkii wuxuu gadan yahay $1. Haddaan kuusii faahfaahiyo, liitarkii shilin Soomaaliga waxaa la gadi jiray 24, 23. Haddana wuxuu maraa 27 oo shilinka Soomaaliga. Naftada iyo basiinkana waa same waaye, laakiin waxay is dheeryihiin 2,000. Naftada liitarkeeda wuxuu gadayaa 25.
Anigoo ah macnaha baabuureyda, waa fahamteena umalaynaa. Waxaan idin sheegayaa in macnaha shidaalkii shalay aan ku qaadi jirnay yaa shicirkii hadda maanta oo iska batay. Shidaalka oo ahay $4 ayuuba noolagu sari kiciya $1. Ma fahamtay? Halkan waxa waaye waa macnaha Hirshabeelle, caasimadda Hirshabeelle oo shidaalka zaa'id culays noogu ah. Taas waxaan codsanaynaa anaga haddaan nahay baabuureyda in shidaal.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.